اللهم جملني بقلب رحيم وعقل حكيم ونفس صبورة، واجعل بسمتي عادة وحديثي عبادة وحياتي سعادة وخاتمتي.
Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, kusoo dhawaada YouTube channelkeena. Waa markale iyo muuqaal cusub. Saa ujeedaan, ugu horeyn meeshaan waxaa kusoo shubtay bur. Waxaan rabaa bur caadi inaan ka qaso. Waxaan ku daray leebitadiisa iyo sokor yar, iyo waxaan kaloo ku daray cusbo yar. So intaasaa isku qasay, kadibna muddo ayaan sugay. Dhinaca kale inta waxaan soo saartay hilib. Waa hilibkii aan ka sameysan lahaa sambuuska. Sidoo kale fooliyadiisa waa ii qasan tahay oo bur iyo cusbo keliya ayaan isku qasay. Hilibkan ayaan soo shiilayaa oo aan si fiican u karinayaa, waa qiyaasta aan aniga rabo. Soo kadibna waad arki doontaan waxyaabaha aan ku daraayo, xawaajiyaashiisa, waxyaabaha kale ee dhandhanaanka ah, waxaasoo idil ayaan kusoo darayaa. Laakiin marka hore waxaan sugayaa inta uu xoogaa biyaha uu ka gursanayo, uu ka qalalayo. Waxaan kusoo daray xawaaji, maraq digaag aan dhahee, maraq digaag hal xabo ayaan ku daray si uu dhanaan fiican iigu noqdo. Asxaabteeda qaaliga, Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak. Alxamdulilah, wixii aan sugnaba ugu dambeyn maanta waxayd maalinta koowaad ee Ramadaanka. Ilaahay farxad iyo barwaaqo iyo caafimaad hanoogu dhameeyo, hana naga aqbalo, kuwii ka faa'iideysta ee ajarka helana Allah naga dhigo. So intaas kadib in muddo uu si fiican u karsamayay, hadda qaleel uu soo noqday. Kadibna waxaan kusoo darayaa xabad basal ah, qiyaas oo waxoogaa waxay ahayd, zaaid umaysan weyneyn. Waxaan kaloo kusoo daray xabad karoota, ayadana aan soo hoolay. So markii ay karootada saan tahay, sambuuska si fiican ma looga dareemayo because xoogaa ay huureysaa, kadibna way yaryar tahay. So hadhow markii ay bislaato lagama dareemayo. Basashana sidoo kale hadday huurto ayadaaba baabi'eyso. Marka intaana isku daraaya, kadibna waxaan kusoo darayaa barbarooni shiidan. Waxaan kaloo kusoo darayaa huruud. Waxaan rabaa huruudda inay kalar ii siiso, kalar yar oo qurux badan inay ii siiso ayaa rabaa. Sidoo kalena xoogaa ay ii carfiso. Intaana si fiican iskugu huurinayaa, si fiican ayaan isku dhex gelinayaa. Horena waxaan ugu soo daray maraq digaag hal xabo. So intaas keliya ayaan isku darayaa, kadibna waad arki doontaan sida aan yeelo hadduu Ilaahay yiraahdo. Ugu dambeyn sidaan ayaan uu kusoo baxay in muddaa uu karsamaya kadib. Dhinaca kale inta burkii oo iisoo qamiira ayaan soo saartay. So asana waxaan rabaa inaan shiilo. Saa ujeedaan, waxaan rabaa inaan shiilo, saliidda way u gaabsan tahay. So alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahad iska leh. Sidoo kale markii aan burka aan kariyo kadib, asna waxaan saari doonaa bajiyaha ayaan ku xijin doonaa oo waad arki doontaan hadduu Ilaahay yiraahdo. Soo burkeena ugu dambeyn diyaar uu noo yahay oo waan ka wada bixinayaa hadduu Ilaahay yiraahdo, asaga dhan waan ka saarayaa. Dhinaca kale inta waxaan kusoo shubayaa bajiye. Bajiyaha karis badan ma raba, asaga waqti badan ma qaadanayo. So asagana sidoo kale baan kusoo shubayaa. Waxaan rabaa inaan boosiiyo because waqti aad u yar, waqtiga markaan ugu yaraa. So waxa dhan waan boosiinayaa. So asaga dhan sidaan ayaan kusoo wada dhameynayaa. Markii uu xoogaa soo gaduuto, dhinaca kale ayaan u gedinayaa. Kadibna saas uuba diyaar ku yahay oo waqti badan ma u baahno. Mar walba Ilaahay mahad iska leh. Ramadaanka ajarkiisa Ilaahana soo xijiyo, Ilaahayna hanaga aqbalo acmaasha Ramadaanka. Kuwii ka faa'iideysta ee ajar ka xisaabsada Ilaahay hanaga dhigo, asaa awood badan. So saa ujeedaan, hadda dhinaca kale ayaan u gedinayaa. Kadibna asaga dhan sidaas ayaan kusoo wada dhameeyey. Hadda qeybihii ugu dambeeyey ayaan soo gaaray. Kadibna waad arki doontaan waxa ku xijin doono.
So saliidda ayaan xoogaa dheereynayaa, kadibna waxaan kusoo shubayaa sambuus. Waayo sambuuska wuxuu rabaa saliid zaaid u kulul, haddii kale wuxuu kaa dhuuqayaa saliidda. So xoogaa waan u dheereeyay, kadibna waan kusoo wada shubay. Isla markii wuu soo gaduudanaya, isaga wax badan uma baahno. Kadibna dhinac kale ayaan u gediyey. So aad ayuu u macaanaa, alxamdulilah. Ilaahay hana barakeeyo, qof kasta oo aan haysana Ilaahay ha siiyo. So asaga dhan saan ayaan uga soo wada bixinayaa, kadibna saas ayaan ku dhameeyey. Intaas kadib waxaan kusoo shubay qeybihii ugu dambeeyey ayaan kusoo shubayaa. Saliidda zaaid oo kulushaa saa ujeedaan. So isla markiiba hore ayuu kasii bislaaday. Dhinaca kale inta waxaan ku haystaa cashadii, ayadana canjeelo yar oo aan badnayn ayaan kusoo dubayaa. So canjeeradan waxay ka kooban tahay bur iyo wax yar oo cusbo ah, wax yar oo liibata ah ama faxiso ayay ka kooban tahay, intaas oo keliya. So waqti badan ma qaadanayso ayada dhan. Waxaa waaye hadda qas, hada dub. Aa qastid, waxaa waaye hore dabka sii saareysaa. Markii aan ugu talagalay in lagu cuno waa kaasaa. Dhinaca kale intan waxaan ku haystaa cabitaan. Cabitaankeena wuxuu ka kooban yahay avocado iyo cambo, labadaas ayuu ka kooban yahay. So kadibna weelkii aan ugu talagalay in aan kusoo shubo ayaan kusoo shubanaya oo aan ku diyaarsanaya. Alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahad iska leh. Maanta howsheena aad uma aysan badnayn, intaas oo keliya ayay ahayd maalinta koowaad ee Ramadaanka. Ugu dambeyn wixii aan sameyneyna oo idil sidan ayay kusoo wada baxeen, bajiyihii iyo burkii. So alxamdulilah, Ilaahay ha inaga aqbalo. Sidoo kale sambuuskana waad arkeysaan, asagana sidan ayuu kusoo baxay quruxda badan, maasha Allah. So haddii inta aad soo gaartay, waan kaaga mahad celinaya daawashada muuqaalkan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo kamid noqo asxaabteena. Haddii aad horey noola joogtayna, mahadsanid.